Arkaysaa suuqii dhexdiisa ayaa waxay nina qoorta ka soo goynayeen, baakada qoor soo gelinayeen, baakad bini aadan qoora la soo gelinaya, suuqa la soo dhaxnaya. Markaas islaamihii carruurtii qoor meesha ku jirto markay arkaan matag ila walaa waa qalqalayan, waa naxayan. Maalintii abaarta 2011-ka mataqaan, 2011-kii ani waxaa ku jiray guddi oo ku wareegaya wilaayaad ee dhahan gobollada meelahay haystaan dhan ayaa ku wareegay. Haba yaraatee dagaalkeeda hagardaamiye ama kala siyaasadeeyey beriti intuu imaaday ummaddan Soomaaliyeed ma uu tali doono. Reer Muqdisho anaa ahay, Muqdisho ka soo jeedaa, aabbe iyo awowga ka soo jeedaa. Reer Muqdisho ma u talinayaan, umana hor imaan doonaan nin dambeeto oo maxay siyaasadeeyey dagaalka lagula jiro khawaarijta. Tayga ayaa filmaad Dubay loogu keenaa. Meesha ka fiirsada oo filimka soo baxaba Dubay loogu keenaa. Uu ka waayey wuxuu rabay iyo danihiisa dowladda markuu ka waayey inuu baxo oo markaas la imaado cadaawad oo u qaaday ummadda halgamaysa oo sirtooda fashiliyo oo khawaarijta waxay faafi waayeen oo laga xiray oo Alkataa'ib meel kasta ka faafi waayeen inuu u faafiyo, inuu sirta dowladda faafiyo, waxaasna uu la imaado meeshaas uu ka dhex raadiyey siyaasad.
10 sano ayaa laga joogaa markii aad khawaarijta ka soo baxday. Maanta mustaqbalkooda muxuu yahay?
Runtii marka anii la joogay waqtigii ugu dambeysay oo aan fahmayay in nimankan baadil ay ku taagan yihiin, waxaan arkayay inay mustaqbal fiican lahayn. Waxaana arkayay in mar uun dadka shacabka kici doonaan, isla markay arki doonaan waxaa anaga aragnay oo inay dadkan diin la'aan yihiin. Marka aniga waxaa u arkay diin la'aantooda waxay toban ku dhex jiray, waxay samaynayaan madaxdooda, waxay samaynayaan guryahooda, waxay ka samaynayaan dhalinyarada, ciyaalkooda waxay u samaynayaan dhalinyarada, sidai umara habaabinayaan, wax dhan markaa arkay iyo diin la'aantooda markaa arkay kabacdi waan ka soo tegey. Waxaa u helay fursad maxay ahayd inaa social mediaha ka hadlo oo aan soo bandhigo qaladaadkooda. Ilaa 10 sano Facebook, meel kasta, Twitter waan kala dagaalamayay. Laakiin markaa xagga jooga ayaa arkaya dadka inay fursad lahayn oo laakiinse aad ku xiran tahay shacabka siday u fahmaan iyo waqtigay qaadan doonto. Laakiin maanta falila alxamdu shacabka waa fahmeen, shacabka dhan baa baraarugsan. Dowladda maxay ahayd markay go'aansatay inay la dagaalamto, fikir marka koowaad ay la dagaalamaysa, dagaal koowaad xoogga ay saaraysa iyo howsha koowaad ay qabanaysa inay tahay khawaarijta inay dalka xoreyso, warbaahintana lasoo siiyey barnaamijka inay baraarujiso arrintaani, waa ku guulaysatay. Hadda shacabkana waa kacsan yihiin. Waxaa arkaysaa xildhibaanadii hore, wasiiradii, madaxweyneyaalkii hore, waxa dhan maarkiinoo agaasimiyaalkii, shacabkii, ugaasyadii waa wada kacsan yihiin. Mid kasta wuxuu xiran yahay tuutada, wuxuu rabaa inuu iska saaro, furuntu ayuu jiraa. Marka waxaa hadda arkaa mustaqbal inay lahayn, waa lasoo dabargoyn doonaa. Waxayna mar kasta ay ku xiran tahay raggaasi in lasoo laga adkaado, la tirtiro. Waxay ku xiran tahay habba bulshada sida u fahanto ee waaqacooda ula socdaan, dhagartoodna u arkaan.
Si fiican. Intii aad ku jirtay nimankaas oo aad la joogtay, wixii kuula darnaay ama ficilkii kuula darnaa oo ay samaynayaan muxuu ahaa?
Ficilo badan horta ay la darnaay oo waxa ay igu baraarujiyey waxay tahay marka aad Qur'aanka akhrisatid, Ilaahay subxana wa tacala Nabi Maxamed wuxuu u soo diray oo kuu sheego: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Wax kale uma dirin, raxmata, naxariis baan ugu dirnay nabiga sal Allah alay slam lilcaalam, caalamka oo dhan. Caalamka haddaa aragtay waa muslim iyo gaalada, waa insaankii, waa jinkii, waa xayawaanaadkii, wax dhan waay. Marka naxariistaasi oo Ilaahi subxana watacaala diintiisa oo la soo diray nabiga sal Allah alay slam baan ka dhex raadiyey, waan ka waayey. Meel kasta aan ka fiiriyey, jaanib kastaa ka fiiriyey, angle kastaa ka soo fiiriyey, naxariista waa ka tirtiran yihiin. Waxay la dagaalamaan waxay tahay naxariis la'aanta, naxariista ay la dagaalamaan, naxariis la'aan ayay ku shaqeeyaan. Waxaa ugu daran fudeed hataa kuu sameeyey markay bilaabanaysa waxay ahayd oo naxariis darada ka mid ah, wuxuu soo qaadanaya nin bistoolo wataa loo soo dhiibaya, cunug yaraa bistoolo loo soo dhiibaya oo 14 sano jiro oo waxba fahansanayn. Waxaa la dhahaa ninka ma arkino meesha joogo oo ciidanka ah ama Etoobiyahaada ama ciidanka Soomaaliyada xabad ku rida Allahya. Wuxuu og yihiin markii ciidankaas xabadda lagu rido, shacabka meesha maraya dhan in xabadahaasi oo soo fuqayo oo shacab badan ku dhimanayo, uma naxayaan. Waxaa kale naxariis darada ka mid ah waxay imaanaya Hobyo inay kusoo tuuraan tahay magaalada kusoo tuuraan. Waxay la beegsanayaan meelaha oo laga qaxay. Ilaa Hobyo markaad tuurto, Hobyaa laguu soo jawaabaya, ma gasoo tahay? Hobyaha waxay la beegsanayaan meel shacab ay degiin, meeshaa xog lagu qabsanaya, sabanaa lagu qabsanaya, kabacdi Hobyaha laga tuura shacabka. Marka waa loo soo jawaabayaa, BM loogu soo jawaabaya, shacabkaas ku baaba'ay. Waa naxariis darro labaad. Waxaa arkaysaa suuqii dhexdiisa ayaa waxay nina qoorta ka soo goynayeen, baakada qoor soo gelinayeen, baakad bini aadan qoora la soo gelinaya.
Suuqa la soo dhaxmiya. Markaas islaamihii carruurtii qoor meesha ku jirto markay arkaan matag ila walaa waa qalqalayan, waa naxayan. Waxaa kaloo naxariis darro ka ah shaneemo oo ujeedid oo dadka filmaad ay fiirsanayaan. Waa aniga maxay iigaa fiirsado mahad karatayga ayaa filmaad Dubay loogu keenaa.
Meesha ka fiirsada.
Meeshuu ka fiirsado loo filimka soo baxoba Dubay loogu keenaa. Haddana shaneemo laga fiirsanayo, shaneemadaas oo dadka iska fiirsanayo ee F1 ku tuurayaan, markaasuu go'ayan. Waa naxariis darro.
Isagana Waxay uga shidantaa gurigiisa.
Isagana gurigiisa ugu shidantaa. Waxaa kaloo naxariis darrada waxay tahay in la dhaho qaadka markay ay qabtaan ee dhahaan qaadkiiba waa ma gubayaane, baabuurkii qaadka saarnaay oo nin agoon iskale loogu ilmo agoon loogu shaqaynayay ayay baabuurka dhan gubayaan. Baabuurka xataa ma qaadanaya ayaka oo ayaka ma anfaca ma ka faa'iidayaan, dadkiina ma siinayaan, wax raxma jiro, xataa baabuurkuu sii gubay. Waxaa kaloo jirto maalintii abaarta 2011-ka, ma taqaan, 2011-kii ani waxaa ku jiray guddi oo ku wareegaya wilaayaad ee dhahan gobollada ee meelahay haystaan dhan ayaa ku wareegay. Waxaan ka wareegnay maxay tiri Shabeelle, adiga Shabeellada Dhexe waan ka baxnay, maxay ahayd Beledweyne iyo meesha tagnay, ama Hiiraan, Galgaduud meelahay ka haystaa tagnay, maxay ahayd Bay Boqol meelahay ka haystaan tagnay, Geda sidoo kale. Dhulkii dhan aan kusoo wareegay, Jubbooyinka magsoo tahay, meel kasta waxaa yaala geel dhintay, lo dhimatay, abaar dishay oo baaba'day, guryo jiingada isgaraacay. Dadkan xaggee jirayna dhahay. Tuuladii ugu darnayd aa tagay waa duuro oo aabbahay ka soo jeeday aa tagay, mugsata awoogii ka soo jeeday oo la dhahaya Cadcaddi, jiingada isku garaacay, qaaw qaaw. Waxaa dhaawo dadka ku noolaay, dadka ku noolaa dhan waxaa waaye abaaraa ku dhacday, ariga dhan waa ka laabtay, Muqdishoa la geeyey, meelihii ay tegi karaan aa loo qaaday, ayagoo isku kaduutay gaajo heeso ayaa laga saaray. Isla markaa imaaday Balcad iyo maxay ahaatee meel ay ka telinayeen mataqaanaa oo u ahay checkpoint ahay, waxaa taal intaasoo badan ay gubayaan. Waxaa la fiirinaa Dadkii oo waxay dhahayeen geleydan waxaa waaye waddanka abaaraa ka dhacday, kama bixin, wax kama bixin oo maxay ahayd oo badar ah.
Waxaa la gubaa dadka loo soo dhiibay.
Badarkii la keenay marka UNkii iyo dadkii ugu soo, dadkii gaaladii ugu soo deeqday iyo muslimiinta ugu soo deeqeen, dadka abaaraysan ha cunaan dhahayeen, oo ayaka xataa meelaha joogaan looguma deeqi kara, ayaka u taagan ma la gey karo. Bal markii dadka ma ogolaan, dadkii markay soo baxeen ee suuqa imaadeen ee gateenna waa ka gubeen.
Ugu dambeyn.
Cadaawad waa inta ugu dambayso.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dagaala hadda lagula jiraa khawaarijta, khasaare ayaa la gaarsiiyey, ciidamadii qaranka iyo dadkii deegaanka oo iskaashanaya way la dagaalaan, maalin walba meelaa lagu duqeeyaa, lagu gubaa, lagu dhibaateeyaa, iyagiyaa markaan duurka ku jira oo carara, wayna sii dhammaanayaan, waa bil sii dhacaysa. Dad waxaa jira siyaasad ka raadinaya oo khawaarijtii afhayeen u noqonaya, dadkaas maxaa u sheegaysaa?
Aniga aad baan horta ugu xumaa dadkaas, waan aqaanaa qaarkood, waan ka xumahay. Maxay ahayd, anigu Sweden baa deganahay, Swedenaa ka imaaday. Raggaasi magaciis ma sheegaya, mid ka mid ah Sweden buu degan yahay, Stockholm. Waxa laga xumaado waaye in maxay ahayd isagoo dhul qaxooti ku ah oo waddankaas uu degan yahay qaxooti ku ah, in dadkii uu ka soo tegey la gumaadaya intaasu sano oo intaasu sano la gumaadaya, maalintii u istaageen shacabkii iyo dowladdii wax dhan isla istaagtay oo inay iska qaadaan ay rabeen, maalintuu uu garab istaagi lahay siduu ballan qaaday bilaawgiisa hadalladiisa uu ballan qaaday. Waxaan ka xumahay markuu uu ka waayey wuxuu rabay iyo danihiisa dowladda, markuu ka waayey inuu baxo oo markaas la imaada cadaawad oo u qaaday ummadda halgamaysa oo sirtooda fashiliyo oo khawaarijta waxay faafi waayeen oo laga xiray oo Alkataa'ib meel kasta ka faafi waayeen inuu u faafiyo, inuu sirta dowladda faafiyo, waxaasna uu la imaado meeshaas uu ka dhex raadiyey siyaasad, aad horta uga xumahay. Laakiin waxaa hadda la joogaa waqti dadka dhan ay baraarugsan yihiin oo ah maanta berito nooma imaan karo nin, nooma imaan karo oo may ninna nooma imaan karo berito, siyaasad ha ahaado ama siyaasi ha iska dhigo, oo khawaarijta haba yaraatee dagaalkeeda hagardaamiye ama kale siyaasadeeye, berito intuu imaaday ummaddan Soomaaliyeed ma u tali doono. Reer Muqdisho anaa ahay, Muqdisho ka soo jeedaa, aabbe iyo awowga ka soo jeedaa. Reer Muqdisho ma u talinayaan, umana hor imaan doonaan nin dambeeto oo maxay siyaasadeeye dagaalka lagula jiro khawaarijta. Reer Hirshabelle sidoo kale ma ogolaan doonaan, reer Galmudug ma ogolaan doonaan. Dadkan waa baraarugeen, waa baraarugan waa socdaa, ma la ogolaan doono. Nin kasta oo isdhahaya alla lehe waxaan siyaasad ka dhex raadi isdhaho oo halkaas berito markuu imaado, berita ummaddaani intaa u qoqosashid oo siyaasi iskaaga dhigtay bay ku dooran doonaan oo jaga baa lagu dhiibi doonaa isdhahaya, daa nin riyoonaya waay. Bal waxaa jeclahay berito markuu imaado in shacabka buud ay ka wataan madaxa ka garaaci doonaan, sababtoo ah dagaal baa lagu jiraa, khawaarijda baabi'isa dadka isku qarxinaysa baa lagu jiraa. Waxba iyo laba wajiilayn oo dhaho marna khawaarijtan ka soo horjeedaa, marna maxay ahayd Oo waxa afkooda ku hadlo, waxaas waa la wada fahansan yahay, waana doqonnimo waaye. Cid la siri kara ma leh maanta. Aniga oo qurbaha muddo dheer joogay oo siyaasadda si fiican u aqoonin ayaa waxaa garanayaa ninka qaa'inka iyo ninka caadiga ah oo dhaf ee ka tahay. Marka waxaa dhihi lahay dadka oo siyaasadaynayo halgankan lagu jiro ama dadka hagardaamaynayo dagaalka khawaarijta lagu jiro, waxaa ogaataan khawaarijta waa laga adkaanayaa, idinkana waa nin laga adkaanaya. Laanna waxaa waa khawaarijta maalinta laga adkaado, berita weji kaleta noo imaada, noo qosl, waa munaafiqnimada lagaama yeelayo. Waa laguu jeedaa saaxib, waa laguu jeedaa intay goorgoorta hadday isdaba qabtaan. Laakiin maanta fursaday leeyihin. Waxaa baaqa u diraya raggaas waxay tahay: fursad baa leedahay, isdawada qabta dhammaantiina. Waxaa waaye dhinac ka soo raaca maxay halganka socdo, kana run sheega. Run sheegid ayaa lagu guulaystaa.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan.